Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, kaasoo si taxanaan idinka soo jeedin jirnay xarunta Sky Cable TV. Taxanahan oo noqon doona taxanaheenii 23aad ee barnaamijkeena Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa gebagabada qeybtii u dambeysay ee xeerkii maareynta deegaanka, xeer number 79/2018. Waxa aanan kaga hadli doonaa qeybta 12aad ee xeerkan oo ka hadasha xadgudubyada deegaanka. Haddaba qodobada aynu maanta kaga hadli doono waxaa kamid ah qodobka 68aad, waxa uu ka hadlaya maxkamadda awoodda u leh arrimaha deegaanka. Qodobka 69aadna waxa uu ka hadlaya xadgudubyada la xiriira kormeerka iyo baadhista. Qodobka 70aadna wuxuu ka hadlaya xadgudubyada la xiriira qiimeynta saameynta deegaanka. Qodobka 71aad waxauu ka hadlayaa xadgudubyada la xiriira diiwaanka. Qodobka 72aad waxuu ka hadlayaa xadgudubyada la xiriira heerarka. Qodobka 73aad waxuu ka hadlaya xadgudubyada la xiriira qashinka halista ah, kiimikada iyo wasakhda walxaha shucaaca. Qodobka 75aad wuxuu ka hadlayaa xadgudubyada la xiriira amarada ilaalinta daryeelka iyo dib u soo celinta deegaanka. Qodobka 76aadna wuxuu ka hadlaa ciqaab guud. Qodobka 77aad wuxuu ka hadlayaa xadgudubyada shirkadaha iyo shaqaalaha, halka qodobka 78aad uu ka hadlayo la wareegista, tirtiridda iyo amarada kale iyo amaro kale, halka qodobka 79aadna uu ka hadlayo awoodda soo saaridda xeer nidaamiye, regulations, iyo qodobka 81aad oo ka hadla xeerarka hore ee deegaanka. Qodobka u dambeeya xeerkeenan, xeerka maareynta deegaanka, xeer number 79/2018, waxa uu ka hadlaa dhaqangalka xeerka. Haddaba haddaynu gudagalno qodobada ugu muhiimsan maanta barnaamijkeena Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, taxanaheena 23aad oo idiin soo jeedinaya anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Qodobka 68aad waxauu ka hadlayaa maxkamadaha awoodda u leh arrimaha deegaanka. Maxkamadaha awoodda u leh arrimaha deegaanka ee xeerkani dhigayo waa kuwa uu dastuurku xusayo, sida maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare. Qodobka 79aad ee xeerkan isna wuxuu ka hadlayaa xadgudubyada la xiriira kormeerka iyo baadhista. Farqadiisa koowaadna waxa uu ka hadlayaa qof kasta oo hor istaaga ama carqaladeeya kormeerka deegaanka si uu kormeeraha deegaanka si uu waajibkiisa u fuliyo, qof kasta oo kasoo soo bixi waaya amar sharci ah ama dalabka kormeerka deegaanka, qof kasta oo diida in uu kormeerka deegaanku galo dhul dhisme, qof kasta oo iska dhiga markab ama kormeere gaadhi deegaan, qof kasta oo u diida in kormeeraha deegaanku eego dokumentiyo, qof kasta oo uu sheegi waaya ama magac ama ciwaan bixin khaldan u sheega kormeeraha deegaanka, qof kasta oo khalad siiya kormeeraha deegaanka, qof kasta oo diida oo soo bixi waaya ama dayaca ama amarka hagaajinta deegaanka, waxa uu sameeyey xadgudub, waxaana lagu xukumi karaa xadhig aan ka yarayn 24 bilood oo u dhiganta 2 sannadood ama ganaax lacageed oo aan ka yarayn 500,000 oo Somaliland shilinka. Qodobka 70aad xeerkan isaguna wuxuu ku hadlay xadgudubyada la xiriira qiimeynta saameynta deegaanka. Farqadiisa koowaad waxa uu odhanayaa qof kasta oo soo gudbin waaya warbixinta mashruuc sida ku xusan qodobka 18aad ee xeerkan, qof kasta oo diyaarin waaya warbixinta qiimeynta raadraac raadreebka deegaanka, qof kasta oo khayaano ku kaca, warbixin been abuur ah soo gudbiya, waxa ay gelayaan xadgudub, waxaana lagu xukumayaa xadhig aan ka badnayn 24 bilood oo u dhiganta 2 sannadood ama ganaax lacageed oo aan ka badnayn milyan Somaliland shilinga ama labada xukunba. Qodobka 71aad ee xeerka xadgudubka wuxuu ka hadlaya xadgudubka la xidhiidha diiwaanka. Farqadiisa koowaad waxau odhanaya qof kasta oo kaydin waaya diiwaanka xeerkani dhigayo, qof kasta oo si khayaamo ah wax uga bedela diiwaanka, qof kasta oo khayaamo been abuur ah ku qora diiwaanka, waxa uu galay dembi xadgudub, waxaana lagu xukumayaa ganaax lacageed oo aan ka badnayn 500,000 oo Somaliland shilinka ama xadhig aan ka badnayn 8 bilood ama labada xukun waa la isku raacinayaa. Qodobka 72aadna isna wuxuu ka hadlayaa xadgudubka la xidhiidha heerarka.
Farqadiisa koowaad waxaa odhanaya: qof kasta oo ku xadgudba, jebiya xeerka deegaanka ee xeerkani dhigayo, heerarka deegaanka ee xeerkani dhigayo, qof kasta oo ku xadgudba tillaabooyinka xeerkani dhigayo, qof kasta oo burburiya si aan waxba waxtar lahayna u isticmaala deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, waxa uu galay dembi xadgudub, waxaana lagu xukumayaa ganaax lacageeda oo aan ka badnayn 500,000 oo Somaliland ama xadhig aan ka badnayn 24 bilood ama labadaba. Qodobka 73aad ee xeerkani waxa isaguna uu ka hadlayaa xadgudubyada la xidhiidha qashinka halista ah, kiimikooyinka iyo walxaha shucaaca. Farqadiisa koowaad waxa uuna odhanayaa: qof kasta oo uu maareyn waaya qashinka, qof kasta oo maareyn waaya qashinka khatarta ah halista ku ah xeerkani dhigayo, qof kasta oo soo dejiya walxaha khatarta ah ee aan waafaqsanayn xeerkan, qof kasta oo si ulakac ah, si khalad ah u calaamadeeya qashinka, sunta walxaha sunta shucaaca, cayayaanka iyo kiimikooyinka shucaaca, qof kasta oo u maareyn waaya walxaha kiimikooyinka iyo sida xeerkani dhigayo, qof kasta oo ka qeyb qaata kotorabaaninta walxaha khatarta ah, kiimikooyinka sunta iyo sunta cayayaanka, qof kasta oo ku burburiya Somaliland gudaheeda walxaha khatarta ah ee aan waafaqsanayn xeerkan, qof kasta oo qariya ama war been ah sheega oo ku saabsan maareynta walxaha khatarta ah, kiimikooyinka iyo walxaha shucaaca, waxa uu galay dembi xadgudub. Waxaa lagu xukumayaa xadhig u dhexeeya 3 sano ilaa 10 sano ama ganaax lacageed oo u dhexeeya 3 milyan ilaa 10 milyan oo Somaliland shilinga. Qodobka 74aad ee xeerkana waxa uu ka hadlay xadgudubyada la xidhiidha wasakheynta. Qof kasta oo kusii daaya deegaanka, biyaha iyo hawada waxyaalaha walxaha halista ah, qof kasta oo ku jira wasakheynta isku laaqan deegaanka, qof kasta oo ku shuba, kusii daaya deegaanka walxaha wasakheynaya, waxa uu galay dembi, waxaana lagu ganaaxayaa ganaax lacageed oo aan ka badnayn 500,000 oo Somaliland. Farqadiisa labaad qodobkan waxay odhanaysaa: xukuumadda xukunka ku xusan farqada koowaad oo aan wax laga bedelin, maxkamaddu waxaa kale oo ay ku xukumi kartaa qofka la xukumay in uu bixiyo dhammaan wasakheynta, dhammaan kharashka lagu nadiifinayo deegaanka, nadiifiyana deegaanka. Farqada saddexaad ee qodobkan waxay ka hadlaysaa: iyada oo wax laga bedelin farqadaha koowaad iyo labaad ee qodobkan, maxkamaddu waxa ay ku xukumi kartaa qofka la xukumay in uu bixiyo magdhow la siinayo cidda dhibaatadu kasoo gaadhay wasakheynta. Qodobka 75aad ee xeerkan waxa uu ka hadlayaa xadgudubyada la xidhiidha amarada ilaalinta, daryeelka iyo dib u soo celinta deegaanka. Waxaana qof farqadiisa koowaad ina odhanaysaa: qof kasta oo diida oo soo bixi waaya ama dayaca amarka ilaalinta, fududeynta ama amarka dib u soo celinta deegaanka. Farqada labaad waxa uu odhanaya qof waxa uu galay dembi, waxaana lagu xukumi doonaa xadhigga u dhexeeya 1 sano ilaa 3 sano iyo ganaax lacageed oo u dhexeeya 1 milyan ilaa 3 milyan oo Somaliland shilinga. Qodobka 76aad ee xeerkan isaguna waxa uu ku hadlaa ciqaabta guud. Qof kasta oo waxaanu ina odhanaya: qof kasta oo ku xadgudba qodobada xeerkani ama xeer nidaamyaha kasii farcamaya oo aanay jirin ciqaab gooni ah ama aanay culays ciqaab ku xeerkani gelinayo, waxaa loo raacayaa ciqaabaha xadhigga iyo ganaaxyada ee ku xusan xeerarka ciqaabta guud. Qodobka 77aadna waxaa isaguna ka hadlayaa xadgudubyada shirkadaha iyo shaqaalaha. Farqadiisa koowaad waxaynu odhanayaa: haddii ay shirkadi ku xadgudubto qodobada xeerkan, waxaa dembi lagu qaadayaa maareeyaha ama mas-uulka shirkadda haddii uu ogaa ficil dhacay oo aanu waxba ka qaban sidii uu u joojin lahaa. Farqada labaadna waxay odhanaysaa: haddii ay iskaashato ku xadgudubto qodobada xeerkan, waxaa dembi lagu qaadayaa xubin kasta oo ka tirsan iskaashatada oo ka warhaysay ficilkan dhacay oo aan waxba ka qaban sidii ay u joojin lahaayeen. Farqada saddexaad ee qodobkan isna wuxuu odhanayaa: qof kasta oo ku xadgudba qodobada xeerkan isaga ayaa shakhsiyan mas-uul ka ah. Farqada u dambeysay afraad ee qodobkan iyaduna waxay odhanaysaa: xadgudubyada ay galaan shaqaalaha ama wakiilada waxaa mas-uul ka ah loo shaqeeyaha haddii aanu loo shaqeeyuhu caddayn in ficilka la sameeyey uu si cad uga soo horjeeday.
Qodobka 79aad ee xeerkana waxa uu ka hadlayaa awoodda soo saarka xeer nidaamyaha, regulations. Isaguna wuxuu odhanaya marka ay soo jeediso wasaaraddu iyada oo la tashanaysa hay-adaha dowladda ee ay khuseyso, waxa ay sameyn kartaa xeer nidaamiye ku saabsan arrimaha xeerkani ogol yahay in xeer nidaamiyaha loo sameeyo si loo dhaqangeliyo xeerkan. Qodobka 80aad ee xeerkan maareynta deegaanku isaguna waxa uu ka hadlayaa xeerarkii hore. Xeer kasta, xeer nidaamiye kasta, wareegto kasta iyo amar kasta oo qodobada xeerkani dhaqangelkiisu ka hor imanaya waxaa la tirtirayaa ama waxaa loo bedelayaa si waafaqsan nuxurka xeerkan. Qodobka u dambeeya barnaamijkeenan Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga ee taxanahan 23aad ee aynu kaga hadlaynay xeerka maareynta deegaanka, xeer namber 79/2018, xeer waxa uu noqonayaa qodobka 81aad. Waxaanu ka hadlayaa dhaqangalka xeerkani. Waxa uu dhaqangelayaa kadib markay ansixiyaan labada gole ee sharci dejintu, madaxweynuhuna saxiixo kuna soo saaro faafinta rasmiga ah. Guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenii Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga ee taxanaheenii 23aad oo aynu maanta kusoo gebagabeynay xeerka maareynta deegaanka, xeer namber 79/2018, waxaynu halkaa kusoo afmeeri doonaa isagoo oo faahfaahsan oo qoraalna. Waxaad kala xidhiiri doontaa linkiga yaala barta commentka ee Sky Cable TV. Waa soo jeedintii iyo soo saaristii garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.